Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caleemo saaray garaadka guud ee mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide, oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gingimay ayaa ka qabsoontay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay dhammaantood si mug weyn u soo dhoweeyeen caleema saarka Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide.
Munaasibadan maanta waxay gaar u tahoo qura garaadka aanu caleema saaranayno. Hadday duca tahayna isagaale, hadday waano tahayna isagaale, wax kale oo dheeraada oo ku dhex jiraa ma jiraan.
Aan ku darayaa waxa weeye, Garaad Cabdi Cilmi waa kuma? Garaad Cabdi Cilmi waxa weeye Cabdi Cilmi Naaleeye Dhagax Dhiib.
Aad iyo aad iyo aad garaadka hana loogu duceeyo, waanaanu isku wada midna waanu nahay.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, xorriyad maantaa kuugu dambaysa, xorriyad aad dantaada u socoto oo sidaa doonto aad yeesho oo wakhtiga aad doonto aad seexato oo waxa jeebkaaga kugu jira aad ku xisaabtanto, masaariiftii yareyd ee kuu qoondaysnayd ee carruurtaada aad ku kala maamuli jirtay maantaa kugu dambaysa. Ilaahay u tala saaro.
Garaadka waan u ducaynayaa, Ilaahay xilka ha u asturo. Reerkaas soo xulayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Garaadka halkan lagu caleemo saarayo waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa, waan u ducaynayaa. Garaad, xilka laguu doortay waan kugu hambalyaynayaa.
Garaadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu yahay garaad xagga samada laynooga soo doortay, innakuna aynu ku dhawaaqnay, waynan u ducaynaa inuu xilka Ilaahay ku asturo.
Garaad waxaad u tahay garaad beelaha af Soomaaliga ku hadla oo dhan, waxay u tahay Somaliland. Suldaankii guudna wuu shaambadeeyo, waa ninka annaga golaa nagu soo casuumay. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baad, Cabdiraxmaan, u mahadsan tahay.
Garaadkana waxaan leeyahay waa garaad dhaqan. Anigu 75-kii baan bartay, waa ina Cilmi Shide Oodweynaan ku bartay anoo ardaya. Markaa waa nin waayo araga.
Ugaaska garaadka inaloo soo xulay inaynu baarigno. Saddexdii lagula dardaarmi jiray suldaanka, saddexdaba wuu ka soo gudbay.
Waxaan leeyahay, waxaad soo xusheen haldoor marka horeba ahaa beeldaajiye, kana soo jeeda qoys dhaqan iyo hoggaamin baa leh.
Maanta aniga waxaa farxad gaaraya in maanta Garaad Cabdiraxmaan lagu boqray hodheelkan Kaah ee sharafta leh, xafladdaa sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay ku soo biir golaha garaadada.
Xilkaana inuu ka soo baxayo haddii Ilaahay ka dhiga, Allah u fududeeye, waana aaminsanay, waana ugu ducaynayna.
Dardaaran un baan farayaayo, war maanta deeqdii iyo dushii iyo dabeecaddii aad lahayd cumaamaddii unbaa kuu raacday.
Waxaan aada ugu kalsoonahay garaadka inaanu halkaa inuu ka hormaro mooyaane ka hoos mari doonin. Waa garaad naxariis badan.
Garaadkan Garaad Cabdiraxmaan ee taariikhdiisana laga sheekeeyey, runtii sidaa loo sheegay weeyaane, doorta waa garaad ka soo jeeda qoys taariikh weyn leh, oo dee marka Cilmishido la sheegay, dee geesinimo iyo ragnimo waa ku dhammayd, oo taariikhdaa waynu haynaa, aniguna waan ugu garaadsaday.
Waan hubaa Cabdi Cilmi Naaleeye inuu yahay haldoorka iyo waxgaradka beesha. Marka horena wuxuu ahaa guddida beesha.
Garaadkaynu soo dhowaynaynaa, waynu ku caleema shubaynaa, qoladan deegaanka ku caleema shubaysa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waana sharafteen, Allaha idin shafro. Waa naga farxiseen, Allaha idinka farxiyo. Waan ducaynayaa. Waxaan ku soo koobayaa arrintayda, abaaraynu ku jiraa. Ilaahayow i astur. Ilaahayow dadkaagii waa baahan yahe, baahida ka soo furo. Ilaahayow cirka madar khayr qaboo degdega naga sii. Ilaahayow kolle waadna siin layda, laakiin midaan raagin baanu doonaynaa. Ilaah wadaanu ku baryaynaa, cid kaleaanu baryaynaa ma jirto. Ilaahayow midaan la isugu guurin, mid baraka leh, midaan cudur lahayn ayaannu Ilaahayow ku weyddiisanaynaa. Sixir bararka Ilaahow naga jebi.
Dowladda Ilaahow noo hagaajiyo, adigu noo taliyo, noo dooro xusbiyada iyo siyaasadaha kuwa noo khayrkaa Ilaahow noo soo saar.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.